Waad mahadsantahay walaale, waana dhowahay. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad uga xumahay kana tacsiyeynayaa dadka lagu laayey si ula kac ah oo iyagoo mudaharaadaya oo shucuurtooda muujinaya oo ka xun dilkii loo geystay wiilkii reer Laascaanood habeenkii saddexaad, oo aan ahayn kii ugu horreeyey, oo ahaa kii 103 bay maraysaa baan malanaya tiradu. Dadkaasoo wada ahaa dad haldoora, culimo lahaa, siyaasiyiin lahaa, xaakimo lahaa, toddoba xaakiin haddaana tirada qaldanayn oo maxkamadda sare jooga ama maxkamadda Somaliland ee Laascaanood ayaa lagu dilay meesha. Waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta, waxaa lagu laayaa dadka culimada, waxaa lagu la beegsadaa dee qof kastoo maanta dadku indhaha u ah, maaragtay, siyaasiyiin u badan, dad xataa Somaliland qudheeda u shaqaynaya oo xisbiyadeeda ka mida wey dadka inta laynaya u badan yihiin. Runtii dee waa dilal qorshaysan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maamulka meesha ka jira inuusan arrintaas siday ahayd uga shaqayn. Waa kuwii dad sida xoolaha u dhoofinayey oo maaragtay ku eedeynaya inay dadlaayaan, taasina waa beenowday. Dadkii Soomaaliyeed ee laga masaafuriyey meeshana dee runtii xuquuq darradooda, xuquuqdoodii iyo waddaninimadoodii meel lagaga dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnay. Waa wax soo socday muddo, waana wax u baahan in caalamku arko. Dowladda federaalka ee Xamar joogta waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay AMISOM iyo ciidamo keento meesha oo dadka baadha waxa dadka laynaya, in ciidamada international community-ga ee dhexdhexaadka ah ay keenaan baanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay dowlad feera, hadday tahay dowlad ummadda Soomaaliyeed u dhisan. Haddii ciidamada meel walba maalin kasta lagu soo tababarayo ay yihiin ciidamo qaran, waa inay Laascaanood yimaadaan berrito, waa inay dadkaa badbaadiyaan oo ay dhex galaan maleeshiyada laynaysa. Oo marka ay bannaan baxaan, waxaaba ka daran iyagoo shucuurtoodii muujinaya, bannaanbaxaya oo civil rightskoodii express samaynaya oo ka xun dilka loo geysanaya, in inta askari qoryo soo qaadato xabado nool la dhacaan. Caalamka dadku waa bannaan baxaa, shucuurtooda waxa dowladdu waddo marmar waa laga soo horjeestaa. Keligoodna maaha, beriga dhowd waa tii Hargeysa lagu laynaya dadka. Marka maamulka Muuse Biixi wuxuu ku caanbaxay inuu shacabkiisa laayo. Hargeysuu ku laayaa, Burcuu ku laayaa, Laascaanood ba hadda ugu dambayso shalay iyo ilaa maanta caawa lagu laynaya, oo carruur yaryar, wiilal yaryar oo aad yaabay sidoo indhihii iyo muraayadii dalka runtii xabadka lagaga dhufanayo. Waxaasoo kalena maaragtay dee Soomaalinimo maaha, muslimnimo maaha, wadaninimo maaha, dowladnimo maaha. Waxaan cambaaraynayaa oo aad iyo aad si mugla u cambaaraynaya maamulka meesha ka jira ee dadka laynaya. Aad iyo aad baan uga xumahay oo aan si fiican u baadhayn. Waxaan u dirayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, meel kastay caalamka ka joogaan, inay isku tiirsanaadaan, inay cududooda muujiyaan, inay kula xisaabtamaan dowladda meesha ka jirta ee maamulka Somaliland, ay kula xisaabtamaan inay dadkooda iyagoo soo taagan lagu hordilin. Waayo awooddeedii way leeyihiin, dhaqaalaheedii way leeyihiin, dal iyo dadba way haystaan. Waxa gacmaha ka xidhay anuu garan maayo. Kuwa waxaan ka codsanayaa, weliba gaar ahaan u dirayaa baaq, nimanka ciidamada ku jira ee ka soo jeeda gobollada, ee Gooja Cadde jooga, ee Tukaraq jooga, ee Gambadhe jooga, oo hubka haysta oo ciidamada haysta, dadkooda in hortooda lagu laayo maxaa yay ka baqayaan? Ninka dilaya xabadda sitaa waa nin isagoo kale oo xabadda bakhaar bay ka wada qaataan rasaasta. War dadkiina u naxa, war dadkiina wax ka idinku difaaca. War haddaad dowladda aad u shaqaynaysaan oo aad doonaysaan inay nabadgelyada xasilisaan, idinku xasiliya nabadgelyada. Nimaan ka naxayn ha kusii daynina magaalada. Marka taana waxaan u dirayaa ciidamada dadka ka mid ah ee Somaliland u shaqeeya. Qurba joogta waxaan leeyahay, dadkiinni waad aragtaan maanta gurmad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaad international community-ga usoo jeedisaan indhahooda in ciidamada wadamada waddanka Soomaaliya jooga inay Laascaanood yimaadaan oo lagu soo jiheeyo oo la yidhaha war dadkan maatada ee la laynayo ee dowladda tan ee hubka usoo qaadatay ay leedahay annagaa xukunna, dee waa in lala arko, waa in la keeno ciidamo ka ilaaliya dadka kan bahalaha laynaya ee rasaasta u haysta. Haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, dee Soomaaliya oo dhanna way ujeedaa maanta ninkii xaqiisa sheeganaya in la laynayo. Dowladda Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, dowladdaasi waa inay dadka kan u soo gurmataa, waa inay badbaadisaa, waa inay ka celisaa dadka xabadda u haysta. Dowladda Xasan Shiikh waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo afraadba inay u soo gurmato dadka maatada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.